Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxaana Furan, dad badan oo dowladda mucaarad ku ah il gaar ayay ku hayaan. Waxayna leeyihiin ninkan uma qalmo in wasiir gaashaandhig uu Soomaaliya kasii ahaado. TikTok ayuu ku mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu u jawaabo Sheekh Shariif iyo ciddii kale ee dowladda la hadasha ama dhaliisha. Waxaana hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka ay ku talinayaan in xitaa haddii ninkan aan shaqada laga wada qaadi karin, wasaaradda haweenka la geeyo booskii loo dhiibay sareeyo guuto Bashiir Goobe, islamarkaana Bashiir Goobe la geeyo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama shaqadiisa ay tahay oo sareeyo guuto uu yahay. Xildhibaankan muxuu ku doodayaa? Waan eegaynaa. Iyo wasiir Madaxaana Furan waxa uu aaminsan yahay, isagoo la dhahaba wuxuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xildhibaan Ciid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu haatan ka hadlay xaaladda dalka. Wuxuu yidhi dagaalkii Al-Shabaab waa fashilmay, dagaalkii Etoobiya laysaga difaaci lahaa ee ciidamada qaranka lagu diyaarin lahaa, xuduudaha lagu geyn lahaa, waa fashilmay. Sheekh Shariif waa tii dhowaan uu afkiisa ka sheegay in hal guuto oo ciidamada militariga Soomaaliyeed ka tirsan oo dagaalami karta aysan jirin, oo ciidamadii habdhismeedkoodii la qalday, dadan aqoon lahayn loo dhiibay, ciidamadii marka weerar ay qaadaan oo ay guulaystaan la dhabarjibinayo oo ciidankii ay soo jabayaan, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada yihiin, oo dadka eheladooda askarta ay ku jiraan ay markhaati ka yihiin in markasta tacsi loo soo sheego. Waa sax qofka ciidanka ah inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inuu nabad kusoo laabto, saddexda wuu ku tashanaya, laakiin haddana safety wax ah ayaa jira oo ah istaraatiijiyad qofka qasab ay ku tahay in uu fahmo in cadowgiisa uu kaga hortegi karo. Xildhibaan Ciid ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasaaradda qoyska ee ah wasaaradda haweenka oo magaca loo qurxiyey loona dhiibay sareeyo guuta Bashiir Goobe in uu u wareejiyo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa sida uu leeyahay xildhibaan Ciid. Wuxuuna leeyahay xildhibaanka, wasaaraddaasi waxaa ku habboon wasiir Madaxana Furan, sababtoo ah TikTok uu ku mashquulsan yahay ayuu yidhi, waxaana uu ku mashquulsan yahay waxyaabo kale. Marka sareeyo guuto Bashiir Goobe wasaaradda haweenka ma istaahilo ee waa in la keenaa dhinaca wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin arrin ayaa jirta, daawade, oo taasi aysan macquul ku noqon karin, waana nidaamka 4.5. Nidaamkan 4.5 waxaa loogu talagalay in dowladda Soomaaliyeed lagu dabro. Waxaad arkaysaa xil muhiim ah oo uu joogo booskeeda qof secondary aan aadin, primary aan aadin, private weligiis aan dhigan, qabiil ayuu ku joogaa. Waxaad arkaysaa laba nin oo wada dhalatay oo ilmo adeero ah oo jifa ahaan midkii aqoonta lahaa loo reebayo, kii aqoon darrada la daaladhacayana la keenayo xafiiskii muhiimka ahaa. Marka qofka wuxuu ku khasban yahay inuu aaminsanaado qabiil oo uu ka gudbo wax la yidhaahdo qaran. Marka haddii ay dhacdo in Bashiir Goobe wasaaraddan la geeyo, dabcan macquul ma noqonayso nidaamka awood qaybsiga marka la fiiriyo, oo Digil iyo Mirifle ayaa iska leh xilkan. Qof kale oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda in la keeno waa macquul, ama beel kale la siiyo oo Digil iyo Mirifle loo wareejiyo beel ahaan wasaarad kale, ilaan wasaarad kasta qabiil ayaa haysta. Oo waxaan soo xusuustay wasiirkii dhahay, aniga haddii meel la ii dhiibo dadka aan shaqaalaysiinayo waa qabiilkayga, sababtoo ah madaxweynihii wax ku hareereysan waa qabiilkiisa, ra-iisul wasaarihii wax ku hareereysan waa qabiilkiisa, wasiiradiina wax ku hareereysan waa qabiilkooda, xildhibaanadana qabiil ayayba ku yimaadeenba. Waa kan xildhibaan Ciid oo dalbanaya in wasiirka haweenka laga dhigo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geenna. Ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooniya u qaato, ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonto inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko baarlamaanka. Sidaa la socotaan, waxaan ka shaqaynaynay oo maanta la isugu yimid sharcigii naafada iyo xuquuqda naafada ilaalintooda. Waa aadaan ugu faraxsanahay, raalligaana ka ahaa, dadkii ka soo shaqeeyey oo contributionka ku lahaana waa ka mid ahaa. Laakiin waxaan suurtagal ahayn in maalin walba inta baarlamaanka la yimaado lagu cayaaro baarlamaanka iyo jiritaankiisa iyo qaabka shaqada uu shaqeeyo. Maanta waxaa meeshaan yimid quorum waxaan dhammayn, dadka codeeyeyna ma dhammayn, ilaa iyo 100 qof xitaa maysan dhammayn. Laakiin dad xildhibaanaha oo dadka naafada matalo u danqanayaan nahay, wiilasha iyo gabdhaha naafada oo kori waaya xitaa jaranjarooyinkan, nooma bannaanayn inaan maalin kale soo celinno oo aan nidhaahno maanta quorumka ma dhammeeya, la sii daayo. Annagaa fasaxnay. Waxaan u fasaxnayna waxaa waa annagoo fiirinayna for the sake oo dadkan naafada walaalaheen oo meesha yimid, xaqoodii xuquuqdoodana aan ilaalinno. Laakiin waxa meesha ka dhaca waxay ahayd tacaddi lagu tacadinayo baarlamaanka oon la ilaalinaynin quorumka baarlamaanka iyo codgelinta, wakhtiga codgelinta, waxaa codka la gelinayo inuu jiro number la ilaalinayo oo nambarkaas hadduu ka hoos maro aysan valid noqonaynin in la codeeyey in kale. Taasaa uga baxayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxay qabanayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ee mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifannay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dowladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu derajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaayo, wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxa dalkan ka socdo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geenna. Ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonto inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydin siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagtoo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, concernka ay qabaan.
Canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u address gareeyo waxaa jira. Waana mahadsantihiin.